Dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanaya. Aad baan u jeclahay dowladdu, waa inaan tala siiyana waan rabaa. Hadday i weydiisana wax kaloo badan ba yaan u sheegi doonaa. Anugu 50 sannadood, 55 sannadood baan Xamar jooga. Dhulka Xamar ku yaal intiisa badan aniga waa aqaan, isagoo goof aan arki jiray inta badan. Dowladdu xoolaha dadkeedu hayo ayay ka canshuurtaa, ka qaadaa, ku maamushaa. Dowlad waa mucsur, xoolo ma laha. Ninkii isle dowladda xoolalahow ma laha. Dadka dhallinyarada oo tirada badan oo iska yaaqaya oo aan dowladnimona weligood maqal oo xafiisyada ka shaqeeya way khaldan yihiin. Dowladda hoose kuwa u shaqeeyaa khaldan, kuwa booliiskaa khaldan. Sharciga markii dowladnimo la rabo waa in sharci la maraa. Marka qof guri laga kicinayo waa in maxkamadi soo qortaa oo maxkamadi soo saxeexdaa. Bilaa maxkamad qofna dhul lagamana joojin karo, lagamana jebin karo. Anigu cid jebisay iyo cid soo qortay ma aqaan. Waxaan rabaa inaan dowladda u sheego, khayr Allaha siiyee, in ay maamulka dadka waxa ka shaqaynaya hagaajiyaan oo dad shaqada yaqaano loo dhiibo. Shaqo ma yaqaanaan dadka ka shaqeeya howlaha, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan ogahay in inta dhul naqshad loo sameeyo halkaa ujeedda, markii guddoomiyaha la bedelo guddoomiyaha kaloo yimaada naqshad kala sameeyo xaggaa ujeedda, laguma shaqayn karo. Dowladda hoosena sidaan kuma maamuli karto magaaladan. Waxaan u soo jeedinayaa dowladda, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo cid walba, ha la soo celiyo hawlihii guud. Xaafiiskii la odhan jiray Damaanyo oo dhulka naqshadayn jiray oo naqshadaha faylgalayn jiray oo mitir walba meel ku og. Dowladduna saasay dhaqaale ku helaysaa oo dadka dhulkooda waa laga gadhayaa. Munijibiyana 10 naqshadood oo dambe meel ma saarayso. Naqshadda waxaa laga rabaa inay samayso howlaha guud. Howlaha guud baana xaq u leh, ayagaana weligood ka shaqayn. Waa dhowow haddeera 83diina maaqaan ayaa loo badal. Waa soo joogay markii la bedelayo, waana laga shallaayay. Sababta waxa weeye dhul kulligii waa cabirnaa, guri walba meesha ku yaalla la yaqaani. Laakiin 10 sano loogo oo isdul socota oo mid Cumar Tugumbahayo oo mid Cumar Fiish la tegey oo mid Yariisow la dhintay oo mid Maxamed Dheere la dhintay, maare looma hayo, dadkuna ma xamili karo. Waa in la habeeyaa dhulkan, weliba dhulkan isaga ah oo laga bilaabo Digfeer iyo wixii xaggaa ka xiga ilaa xataa asluubta dabadeeda dhulka ah waa in wasaaradda howlaha guud loo dhiibaa, ay naqshadaysaa, ay ka soo saartaa dhul la degi karo.
Cabashada ka hadal dadka.
Hadda lama degi karo, lagamana shaqayn karo, waxna lagama dhisi karo.
Cabashada dadkaada cabashada.
Sidaas daraaddeed anugu ra'yi ahaan saasaan dowladda u soo jeedinayaa, saasaan dowladda ku naqsan kartaa. Midda labaad, dadka halkan fadhiya iyo kuwa maqan oo ilaa intaasoo dhan fadhiya ugu yaraan 30 sano meesha deganaya, xaqna ma aha, caqlina ma aha, adduunkana meel ay ka dhacdaa ma jirto. Qof meel uu deganaa 10 sano, 20 sano, 30 sano in inta katarabiil galee laga kiciyo. Wiil shala soo orday inuu inta yimaado katarabiil mariyo ma shaqaynayso. Wiilasha hadda katarabiilka gelinaya intay meesha deganayeen buu dhashay, waxaana meeli ka yimaadeen ma yaqaan. Waa dad dhalinyara oo lacag soo doonta. Dawloy alliin hadduu alla yahay ummaddan tala u qabta oo dhulkan naqshadeeya oo hawlihii guudoo iska lahaa ha la keeno oo mitir walba inta qiimo loo sameeyo ha la gado haddii lacag laga rabo. Saasaa dowladdu lacag ku heli kartaaye, lacag kuma heli karto warka suuqa marayo qashinkaa madaxweynaha lacag raba iyo madaxweynaha lacag la siiyey. Waa fadeexad, wax la dhegaysan karana maaha, caqlina maaha. Yaan madaxweynaha la ceebayn, Yaan dawladda la ceebayn oo dawladay hawlaha guud injineerka u dira, dhulkan ha la cabiro, mitir walba qiimaha loo gooyo, ayadoo la asturan yahay oon cidna la xagxagan, oon cidna oo wiil yaroo soo orday uusan inta cabdibilo soo qaato dhul islaameed uusan burburin, carruurihii hurdo subaxii baabuur marin.
La isku layn.
Waxaa laga qabto dhulkan waa la isku laynhayaa, dad badan baa wallaahi ku dhimanaya. Aad baan u jeclahay dowladdu, waa inaan tala siiyana waan rabaa, hadday i weydiisana wax kaloo badan baa yaan u sheegi doonaa. Anugu 50 sannadood, 55 sannadood aan Xamar joogo. Dhulka Xamar ku yaal intiisa badan aniga waa aqaan, isagoo goofaan arki jiray inta badan.